Mootadii inta noo taalay oon ku shaqayn jirnay oo bas beesho oo iyada dhan baaba noqotay.
Dhacdo nuuceedu uu ku cusub yahay bulshada degan xaafadan ayaa marqura xalay xilli dambe waxaa ku soo toosay qoyska degan gurigan oo ku yaallo xaafadda Sarkuusta ee degmada Waaberi. Kooxo aan ilaa iyo haatan la garan ayaa dab qabadsiiyey guriga qoyskan, waxaana dabkaasi uu baabi'iyey mooto bajaaj laga biili jiray qoyskan. Sidoo kale qaybo ka mida guriga ayuu saameyn ku yeeshay. Ismaaciil Sayid Cabdulqaadir oo qoyska ka mid ah islamarkaana ahaa wadaha mootada bajaajta ee dabka la qabadsiiyey ayaan la kulannay, waxaana weydiinay dhacdadan ugubka ah waxaa loola beegsaday qoyska degan gurigan oo ku yaallo degmada Waaberi.
Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Waaberi, gaar ahaan xaafad Sargaduuda. Dhacdadan waxay dhacday xalay 9-kii saac, anagoo jijiiftay. Mar qura waxaan ka war helnay uuro iyo qac iyo holac oo meeshaan moota taalay. Mootadii wixii gubi iyo wax kale lama sheegi karo, laakiin dad wax magarata ah mootadii iyo gurigii sidaan u galay. Marka dhacdada maaha markii ugu horeysay oo degmada kusoo oo ay ka dhacdo. Dhowr jeer guryo saan oo kale loo gubiyaa jirto. Marka wax cusub ma ahan.
Waa garta, kooxaha sida sameeyaan maxay damacsan yihiin lisleeyahay marka?
Wallaahi ani ahaan waxaan aaminsanahay kooxaha sidaan sameynayo inay wax qaataanna ma rabaan, laakiin waxay diidan yihiin nabadgelyada degmada ka jirto iyo maxaa la dhihi jiray isreereynta degmada ka socoto.
Waaya, maamulka degmada ka warran arrintan ma soo gaaray oo makala hadlay?
Maamulka degmada, maasha Allah, way imaadeen, warbixintii waa loo gudbiyey. Waxay ballan ku qaadeen in arrimahan haddii in hadda baaritaan ay sameynayaan, haddii dib ay usoo noqdaanna ciddii lug ku yeelatana in maxkamad loola kori doono, meel lala tiigsan doono.
Markii ugu horreysay miya oo dhacdadan camal ah?
Wallaahi anaga waa markii noogu horeysay oo dhacdadan ayna qabsato, laakiin degmo ahaan markii loo waxyaa dhowr jeer ay iskugu soo laalaabatay dhacdadan.
Sax, marka meel kale ay ka dhacdana waa jirtaa?
Meel kaloo ay ka dhacday waa jiraan oo xaafadahana waa soo arki kartiin haddaa tagtiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maamulka degmada inay hawshan soo noqnoqonayso waxay ka qabtaan.
Qoyskan ka warran xaalkiisa iyo sida arrintan?
Wallaahi alxamdulilah, qoyska intooda badan way bad qabaan, alxamdulilah. Cidna wax ma aysan gaarin oo aan ka ahayn mootadii inta noo taalay oon ku shaqayn jirnay oo bas beesho oo iyada dhan baaba noqotay. Inta kale nafteena waa nabad qabnaa, alxamdulilah.
Sida Ismaaciil uu inoo sheegay, ilaa saddex guri oo deris la ah gurigan ayaa xalay la gubay, mana la garanayo ilaa iyo haatan cidda falkan ka dambeysay. Falalka nuucaani ah ayaa ku cusub magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana argagax xor leh uu ku sii abuurayaa falkan dadka degan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, maadaama ay ka cabsi qabaan inay sii socoto dhacdadan. Markaa taya SMS TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walba hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi lahayd hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac.